Iyada laftigeedu idinkaa mas-uulka. Haddii dowladaha hoose iyo degmooyinku ay u shaqeeyaan si casri ah, dowladnimadeenu mid tamaada oo hana qaaday noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Haddiiba sharcigii law number 7 gacanta lagu hayo, oo aan wasiirka ku ammaanaya runtii, isagaa mas-uulinaga, isagii wasaaraddiisu arrimaha federaalka iyo doorashooyinka iyo shuruucda degmooyinka gobollada toos u taabanaya. Dowladdana waxaa ka go-an bal in dib mar walba loo eego oo waxyaabihii aynu Xamar ku haysana waxay ahayd dowladnimadii inay dowladdii dhexe soo dhaafi weyday. Waxa ugu badana federaalka ku haysanaa waa in dowladdii dhexe wax waliba soo dhaafi waayeen, resourcekii, siyaasaddii, wax waliba. Waxaan rabnaa inaysan dowladdii innaga Puntlandna aysan u muuqan iyada laftigeedu wax soo dhaafi waayaane, ay degmooyinkii soo gaadhaan, welibana meelaha fogfog iyo meelaha horumarka u baahan in wax laga qabto. Waxaan kaloo iyana siyaasadayda ku dhisi doonaa inay degmooyinku mucaadalaad helaan oo meelihii horay u horumaray wixii lala qabanaya laga qabtay, laakiin meelaha horumarka ka qada iyo meelaha fogfog intaba sidii horumarka loo gaadhsiin lahaa in laga shaqeeyo, mashaariicdana mar walba kuwaas guud ahaan lagu bineeyo. Runtii waxaa muhiim ah, kulankan oo kale lama helo. Wasaaradaha shaqa ahaan degmooyinkan ay muhiimka tahay inay wax kaga xidhan yihiin laftigoodu in shirkan lagu soo casumo oo ay kala qaataan, oo kuwa amniga iyo kuwa maaliyadda iyo kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa aad waxyaabaha waaweyn ay kaga xidhan yihiin guud ahaan, maaragtay in loo keeno. Madaxda degmada ay waxaad garataan idinkaa degmooyinkaa joogtaan madax buuxa ka ah. Wax allaale wixii dowladdu shaqooyin ay leeyihiin idinkaa guud ahaan ka madaxa oo la rabaa inaad la socotaan. Waxaa kaloo la rabaa golayaasheena deegaanku inay noqdaan kuwa degan oo maayaradu dee shalay xubin lasoo doortay bay xubno ka mida bay ahaayeen, nasiib baad u hesheen. Waxaan rabnaa golayaasheena deegaanka laftigooda gudahooda kuwa wada shaqeeya oo degan inay noqdaan, oo ay u bislaadaan inay xubnaha golaha deegaanka ee golaha kula jira aan buuq ka imaan oo la shaqeeyaan, inaysan golahooda asxaab u qaybin. Asxaabtii waa lagu yimiyey, inaysan asxaab u qaybin oo haddii badankeeda leeyahay ay golihii iyo leadership isku wada guud ahaan la yimaadaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, dunida golayaasha deegaanka la doortaa weelka ay toshaan baa lagula shaqeeyaa. Waxaa aada aan loogu dadaali doonaa dowladdu in bal qorshayaasha sanadkan soo socda iyo kuwa xigaba in xoogga la saaro sidii wixii la heli karo meelaha ugu badan ee lagu taageeraa inay noqdaan maamulada degmooyinku, ama tababaro loo diro ha noqoto, ama fan loo helo ha noqoto, ama mashaariic horumarineed loo helo ha noqoto. Ay sababta haddaan dowladaheenna hoose iyo degmooyinku aysan awood yeelan, dowladnimadeenna awood yeelan mayso. Dowladda dhexe intii laga shaqaynayay waa laga shaqeynay, lakiin waxaan wasaaradda isla garab taagi doonaa in dowladaha hoose iyo degmooyinka ay noqdaan kuwa awoodda ugu badan ee shaqeeya. Xataa gobolladu way shaqeeyaan, degmooyinka la shaqeeyo. Degmooyinka laftigoodu madax noo sii dhexaysaa jirto oo gobolladii ah. Maayaradu waxaa la rabaa laftigoodu inay la shaqeeyaan barasaabada, inay la shaqeeyaan madaxda gobollada ka sarreeya, inay xataa xogaaga fankaa la qaybsadaan. Ilaa resourcekii idinkaa haya, resourcekii idinkaa cashuuraha idinku soo dhacaan, resourcekii idinka idinku soo dhacaan. Maayaradu waxaa la rabaa qoondada gobollada ay ka tirsan yihiin iyaga laftigooda wax ku celintooda iyo la shaqayntooda iyo collaborationkooda sidii loo xoogeyn lahaa in maaragta xoogga la saaro. Waxaa kale oo aynu u diyaar garoobeynaa in Puntland ay dagaal xagjira gasho. Waxaynu ciidan lahayn, waad ogtihiin, waxaa loo diyaarinayay in dhoweyd sidii culayskaas dalka looga qaadi lahaa. Waa la socotaan, 2 bilood madaxweynuhu xafiiska waa ka maqanya, wuxuu dhex fadhiyaa ciidanka iyo abaabulkaas sidii Puntland maaragtay Daacish iyo Shabaab looga xoreyn lahaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad reer Puntland oo dhan, waa mas-uuliyad dowladeed, waa mas-uuliyad shacab. Waxaa la rabaa maadaama halkan 36-kii nin degmo la doortay joogtaan, waxaan weliba ku talinaa intaada halka tegay Carmo inaad tagtaan oo bararta ciidanka dhex tagtaan, oo marka aada laabataanna aada geel iyo adhi iyo bulshada abaabushaan oo ciidankii la isgarab taago. Waxaan soo jeedinayaa marka shirku dhammaado dhammaan maayaradu inay horta bal Carmo tagaan. Madaxweynaheeni baaba fadhiya, sabab maayaradu tegi waayaan ma.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.